Bismillaahi raxmaani raxiim. 29-ka Diseembar 2025, warmurtiyeedkii ka soo baxay gogoshii nabadeed deegaanka Gurajiif ee degmada Matabaan. Waxaa markii ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii 12aad 2025 soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo. Isla maalinkii ay taariikhdu ahayd 12-ka bishii 12aad waxaa loo jihaystay deegaanka Gurajiif, halkaasoo laga daahfurayay gogol nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo beelo walaala ah ee wada dega deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan beelaha Agoon Cabdalle iyo Habariji oo ka kala tirsan beelaha Samatalis Xawaadle iyo Ceyr Habargidir. Gogosha nabadeed waxaa fidiyey islamarkaana dahfuray gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamed Carab, oo ka duulayo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isdhexgalka guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo kaashanaya ku-xigeenadiisa, xildhibaanka dowladda Hirshabeelle, maamulka degmada Matabaan, maamulka degmada Feerfeer, saraakiisha ciidamada amniga, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u dhabar adeega sidii ay guul ugu soo dhammaan lahayd gogosha nabadeed ee lagu dhexdhexaadinayay beelaha Agoon iyo Habariji. Doodo maangal ah oo ay gundhig u ahayd gardhigasho, ismaqal, iscafin, isu tanaasulaad kadib, waxaa la isla qaatay nabadda iyo ilaalinta nafta iyo maalka midba midka kale, inaan lagu xadgudbin qof, qoys iyo qabiil intaba. Waxaana guul laga gaaray inay dhammaato colaaddii u dhexaysay beelaha kor ku xusan. Intaasi kadib, gogosha nabadeed oo garwadeyn ka ahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen hay-adaha dowladda heer federaal, heer state, heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida, odayaasha labada dhinac, ayaa waxaa laga soo saaray qodobadan ka soo baxay gogoshii nabadeed oo socotay muddo 18 cisho ah. Waxayna kala yihiin: 1, waxaa la ogeysiinayaa bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan, inaana hub ama qori lagu dhex qaadan karin guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan. Qofkii lagu arkana laamaha amniga ayaa ka qaadi doona, waxaana la waafaji doonaa sharciga hay-adaha amniga. 2, qofkii ay ka maqan tahay hanti guurtaha ama maguurto ah, baadi ama cabasho kala qaba, waa inuu la soo wadaagaa laamaha amniga asagoo ku soo koobaya cabashadiisa shakhsiga ah. 3, waxaa la mamnuucay in qabiil lagu saleeyo dhib iyo eed uu shakhsi ka galay shakhsi kale. 4, waxaa la mamnuucay guud ahaan dilka, dhaca, xatooyada iyo wixii la mid ah, si loo ilaaliyo nabadda iyo isdhexgalka guud ahaan bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan. 5, qofkii qof dila ama dhaawaca maanta wixii ka dambeeya waxaa u xil saaran dowladda inay soo qabato, waxaana la waafaji doonaa sharciga iyo xeerarka u degsan hay-adaha dowladda. 6, haddii uu fakado qof eedaysana ahay, waxaa loo soo qaban doonaa ehelkiisa sida aabbihiis, walaalkiis, adeerkiis, ilmihiisa iyo ciddii kale oo la heli karo ehelkiisa ah. 7, ciddii qarisa ama fakisa qof eedaysana ah waxaa lagu qaadi doonaa ciqaabta uu mutaysto haddii aan la idmo. 8, cid kasta oo waxyeelaysa ama duulaan ku qaada ama dhibaato u geysata ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa uu la mid yahay cadowga argagixisada ah oo kaleeto. 9, dhulka ama deegaanka. Dhulka waxaa la isla qaatay in dadku isla degi karaan, isla guuri karaan xilli walba iyo xaalad kasta, laakiin waxaa laga digay in meel cusub laga qodo sida baraag, bac, ceel iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaa laga digay oo bulshada looga digay inay dhisaan meel cusub sida guri, ganacsi iyo wixii la mid ah. Laakiin haddii lagama maarmaan ay noqoto, waxaa loo oggolaaday inay oggolaasho ka helaan ama waraaq ay ka soo qaataan laamaha amniga ee dowladda heer gobol iyo heer degmo iyo ciddii ay qusayso haddii la yidhaahdo. Ugu dambayntii, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu u mahad celinayaa odayaasha labada dhinac dadaalka iyo dulqaadka ay bixiyeen, wuxuuna adkaynayaa dhaqangalka qodobada nabadeed ee la gaaray.
Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa hay'adaha amniga inay korjoogteeyaan dhaqangalka heshiiskan la gaaray, ciddii jebisana la horgeeyo sharciga, laguna fuliyo xeerarka dowladeed iyo heshiiska dhaqan ee maanta la gaaray. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.